Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Baabu xilli ujrati alxijaama. Ujratu lxijaama xalaalnimadeedii buu u baab yahay, yacnii inay bannaan tahay in la cuno xijaamada ujradeeda. Baabu xilli ujrati alxijaama. Wbisanadi ila alimaam Abilxuseyn Muslim raximah allahu tacaala fi saxiixihi qaala xadaana Yaxya bn Ayuub Almaqaabiriy waqutaybat bna Saciid wacaliy bni Xujrin anahum qaaluu xadaana Ismaaciil yacnuuna bna Jacfar can Xumaydin Alطawiil annahu qaala su'ila Anas bna Maliki radi allahu canhu can kasbi alxajaam. Anas ibna Maalik radi allahu canhu waxaa la weydiiye o la su'aalay can kasbi alxajaam, ka wax tooba shaqadiisa, yacni ujradda ka soo gelaysa ayaa la weydiiyey. Faqaala ixtajama rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay baa istoobay sala allahu calayhi wasalam. Xajamahu waxaa toobay Abuu Dayba, Abuu Dayba ayaa toobay. Waa addoon oo qolo Banu Bayaado la yidhahdo ay iska lahaayeen, magaciisa Naafic baa la yidhahdaa la yidhi. Marka fa amara lahu, nabiga ayaa u amray isagii markuu toobay bisaacayni, laba suus oo min dacaamin, oo dacaam ah ayuu u amray. Laba suus ha la sii yidhi. Wa kallama ahlahu, ahalkiisana wuu la hadlay. Fawadacuu canhu min kharaaji, reerkiisina wuu la hadlay, wuxuu yidhi ninkan waad ku badaysaan waxa aad ka qaadaysaane waa ku baanta kharaaj. Kharaajka waxaa weeyaan waxa oo maa yajcaluhu sayidu calaa cabdihi, sayidku waxuu addoonkiisa dushiisa uu yeelayo oo leeyay intaas maalin walba aniga ikaan wa baaqii kasbika laka, waxaad soo shaqaysato kan adiga ayaa iska leh, wixii kaloo shaqaysato adiga ayaa iskale buu yidhi ay leeyihiin. Marka taasaa marka waxaa la yidhahdaa kharaaj. Marka kharaajka ka fududeeya ninkan, waxaad ka qaadaysaan ka fududeeya. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam ina afdala maa shay midka ugu fadliga badan maagoo tadaawaytum bihi aad isku daweysaan alxijaamatu waa toomida, istoomidii waa toomida waxaa isku daweysaan waxa ugu fadliga badan. Aw mase wuxuu yidhi huwa min amhali dawaa'ikum, ama wuxuu yidhi dawadiinna kuwa ugu fiicnaanta badan ayuu ka mid yahay. Xijaamadu waxay ka mid tahay dawadiinna kuwa ugu fiican oo ugu fadliga badan ayay ka mid tahay. Wabili qaala xadaana bn Abi Cumar annahu qaala xadaana Marwaan, yacni Alfazaari, Marwaan ibnu Mucaawiyata Alfazaari, can Xumaydin annahu qaala su'ila Anasun radi allahu canhu can kasbi alxajaam fadakara bimilih. Xadiidkii ayuu sheegay oo kale, xadiidkii oo maxaad maarata wuxuu sheegay Ismaaciil ibnu Jacfar xadiidkiisii oo kale. Fadakara bimilihi hayra annahu qaala, laakiin wuxuu yidhi Marwaanku hayra annahu qaala ina afdala maa tadaawaytum bihi alxijaamatu, waa xijaamadii iyo walqusdu albaxriyu, geedkale qusdu albaxri waa wax hadda magaaladaba laga helo isagoo budo iyo aa la gadaa, kaasaa ugu fadli badan. Walaa tucadibuu ha cadaabinana sabyaanakum, caruurtiinnana ha cadaabinana, bilkamsi ha ku cadaabinina. Kamsi qunjin waaye oo jug la siin, jug siin, bimacnaa laa takmizuu xalqa asabiyi, sabiga dhuuntiisa jug ha siinina, bisababi alcudrati, cudradii, xanuunka cudrada la yidhaahdo, xanuun cudro la yidhahdo ayaa ku dhacaya. Marka inta wax loo maleego ayaa waxaa la sameyn meesha hoos oo dalqada hoosteeda inta la geliyaa jug lagu siiya si dhiig madow uga soo fatoomo oo markaas u caafimaado. Saas marka dhib weyna ku jira. Saas waxaa laga yaabaa canugu inuu ku dhibtoonaye hayeelin. Walaa tucadibu sibyaanakum, carruurtiin ha cadaabina uu yidhi, bilkamsi, kamsi ha ku cadaabinina. Laa takmizuu xalqa asabiyi bisababi alcudra. Cudraduna maxay tahay? Wahuwa wajacu xalqi, waa dhuunta xanuunkeedii, dhuunta xanuunkeeda wey. Bal daawuuhu, daweeye, bilqusdi albaxriyi wa huwa alcuud alhindiyu. Alcuud alhindiyu midka la yidhaahdo iyo alqusd albaxriyu waa isleeyihiin. Kaas ku daweeye, kaasaa uga fiicanay. Wabili qaala xadaana Axmed ibn Xasan ibn Khiraash Albaqdaadiyu Abu Jacfar.
Annahu qaala xadaanaa Shabaabatu ibn Sawaar annahu qaala xadaanaa Shucbatu can Xumaydin annahu qaala samictu Anasan radi allahu canhu yaquulu daca anabiyu sala allahu alayhi wasalam ghulaaman, nabiga ayaa wuxuu u yeeray wiil adoon, ghulaamkaasoo xajaaman, faxajamahu, faamara lahu, nabiga ayaa amray bisaacin aw muddin aw muddayni, wa kallama fiihi, wuxuuna kala hadlay, fakhufifa can dariibatihi, dariibadiisiina waa laga fududeyey. Fakhufifa waa la fududeyey, can dariibatihi, dariibadiisiina waa laga fududeyey. Yacnii wixii dariibada iyo kharaajku isla mid, wixii dushiisa la yeelo la yidhi bixi ha laga fududeeyo, nabigu yidhi waa laga fududeeyana. Wabili qaala waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaanaa Cafaan Muslim xaa. Wabili qaala waxadaanaa Isxaaq ibnu Ibraahim annahu qaala akhbarana Almakhzuumiy Almugiiratu bnu Salama, ninkii ahaa Abu Hishaam Mugiiratu bnu Salama, kilaahumaa can Waheyb, labaduba Waheyb bay ka wariyeen, Waheyb ibnu Khaalid. Qaala xadaanaa ibnu Daawuus can abihi can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana rasuula lah sal alla alay waslam ixtajama wa acda alxajaama ajrah, wa acdaa wuxuu siiyey alxajaama ninka toobayana ajrahu ujradiisa ayuu siiyey. Wastacada, nabigu isticaada uu isku daweeyey, yacni mi sanka wax laysaga shubo, waa sanka oo dawo laysaga shubo. Wastacada isticaada nabigu uu sameeyo, sanku isaga shubay. Wabihi qaala xadaana Isxaaq bnu Ibraahim wa Cabd bnu Xumayd, wallafdu licabdin anama qaala akhbaranaa Cabdirazaaq qaala akhbarana Macmar can Caasim, Caasim ibn Abi Sulaymaanka weeyaane, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal, can Ishacbiyi can Ibni Cabaas radi allahu canhum anhu qaal xajama nabiya sala allahu alay waslm cabdun libani Bayaada, addoon oo reer Banu Bayaado ah, waa Abu Dayba ninka hadda uu ku dhahayey. Fa acdaahu nabiyu, nabigaa siiyey sala allahu alay waslm ajrahu, wa kallama sayidahu, sayidkiisana waa la hadlay, fakhafafa canhu, addoonkii wuxuu ka fududeeyey min dariibatihi, dariibadiisii ka fududeeyey. Walow kaana suxtan, suxta hadduu ahaan lahaa oo ujrat alxijaama, ajru lxijaama, haddii suxtu ahaan lahaa, xaaraam ahaan lahaa, lam yucdihi nabiyu, nabigu ma siiyeen sala allahu alayh wasalam, nabigu xaaraam ma bixiyeen sala allahu alayh wasalam. Marka axaadiistan waxaa ku sugan marka inay ibaaxatu nafsi alxijaama wa annahaa min afdali aladwiyati, wa fiiha ibaaxatu tadaawi wa ibaaxatu alujrati cala almucaalajati bitadbiib, daweynta iyo takhtarnimada in ujro lagu qaato. Baabu taxriimi bayci alkhamri, khamriga beyciisii xarimidiisa u baab yahay. Beycii khamriga, khamriga oo laga ganacsado ama la gado xarimidiisii la xarimay buu u baab yahay. Wabili qaala xadaanaa Cubaydullahi bni Cumar Alqawaariiri annahu qaala xadaanaa Cabdilacla bni Cabdilacla Abu Hamaam, Cabdilacla bni Cabdilacla Assaami ninkaa weyaane, annahu qaala xadaanaa Saciid Aljurayri, Saciid ibnu Iyaas Aljurayri, can Abi Nadra Almundir can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaal samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yakhdubu bilmadiina, nabiga oo Madiina ka khudbaynaya ayaan maqlay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, ina Allaha tacaala, Ilaahay sareeye, yucaridu wuxuu sarbeebayaa bilkhamri, khamriga inuu xaaraam yahay ayuu Ilaahay sarbeebayaa. Yucaridu bilkhamri, walacala Allaha, Ilahay wuxuu mudan yahay sayunzilu inuu dejin doono fiiha fi lkhamri amra, amar inuu Ilaahay soo dejin doono oo khamriga ku saabsan. Aayaadku say u socdaan markii la arko khamriga inuu xarimi doono ayaa ka muuqata oo uu sarbeebayo inuu khamrigu xaaraam yahay cabiddiisa iyo ka ganacsigiisa intaba. Walacala Allaha sayunzilu fiiha amra, faman kaana cindahu, qofka agtiisa u ahaaday, minha min alkhamri shayun falyabichu, hadda ha gado, ilaa weli lama xarimin ogtahay, hadda ha gado, walyantafic bihana ku intifaaco, inta haddeertaan gado lacagtiisa ku intifaaco. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: famaa labisna, ma aanaa nagaanin, ilaa yasiiran, ilaa zamanan yasiira, in yar bis ayaan joognay, xataa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, ilaa nabigu yidhah sala allahu alay wasalam: ina Allaha tacaala xarama alkhamra, khamriga Ilaahay waa xarimay buu yidhi. Faman adrakatu, qofka heleesho, haadihi alaayatu aayaddani, wa cindahu agtiisana xaal minha min alkhamri shayun falaa yashrab walaa yabiic, Yuusanna gadin, yuusanna cabin, yuusanna cabin, yuusanna ka ganacsanin, midna yuu samayn labadaas. Falaa yashrab walaa yabic. Qaala wuxuu yidhi: fastaqbala annaasu, dadkiiba qaabileen, bimaa kaana cindahum, wixii agtooda ahaaday oo minha khamri ka mid ah, fii dariiqi lmadiinati bay la qaabileen. Fasafakuuha, markaasay daadiyeen, dhammaan waa qubeen, way wada daadiyeen. Marka xadiidka waxaa ku sugan, wa fii hada alxadiidi daliilu calaa ana alashyaaa, ashyaadii, qabla wuruudi sharci, sharcigu intuusan soo aroorin, laa takliifa fiiha bitaxriimin walaa gayrih. Marka waa saas. Wfi lmas'alati khilaafun mashhuuru lilusul, alasaxu annahu laa xukma walaa takliifa qabla wuruudi sharci, wa liqowlihi tacaala: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcaa rasuula. Oo khamriga markii hore la dhihi maayo xalaal u ahaa, markii la dhihi maayo xaaraam u ahaa, maxaad maaratay wax xugunba ma lahaynba. Waa yacni waxa weeyaan takliif oo lagu kalifay taxliil iyo taxriim midna maba jiraba. Marka waa saas wey, saasaa loola jeeda. Marka hadda yani inuu laakiin marka wuxuu leeyahay Ilaahay waa xarimi rabaa, sida ka muuqata Ilaahay waa xarimi rabaa. Hadda intaan idinka xarimin si hadda iska dhammaystira qofkii haya. Kabacdina waaba aayaddiiba soo degotayba. Wabili qaala xadaثana Suwayd bnu Saciid annahu qaala xadaثana Xafs bnu Maysara Alcuqayli can Zayd bn Aslam can Cabdiraxmaan ibni Wacla Asaba'iy, rajulun huwa rajulun weeyaan min ahli Misra, annahu jaءa Cabdallaahi bni Cabaas, Cabdallahi bni Cabaas ayuu yimid. Xaa wabili qaala xadaثana Abu Daahir wallafdu lahu annahu qaala akhbarana bnu Wahab annahu qaala akhbaranii Malik bnu Anas wagayruhu can Zayd bni Aslam can Cabdiraxmaan bni Waclat Asaba'iyi oo min ahli Misra annahu sa'ala Cabdallahi bni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas ayuu su'aalay. Cabdiraxmaankaa su'aalaya, camaa kiibuu ka su'aalay yucsaru la miiro la majuujiyo min alcinabi, cinabka la majuujiyo la miiro ayaa wax ka weydiiyey. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: ina rajula, nin ayaa ahdaa hadiyey lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, nin ayaa rasuulka ilahi isu hadiyey raawiyata khamrin buu isu hadiyey. Raawiyada asalkiisa waxaa la yidhahdaa ratigaa la yidhaahdaa oo lagu sido biyaha lagu dhaansado, laakiin hadda waxaa loo jeedaa bimacnaa waxa weeyaan, hadda waxaa loo jeedaa bimacnaa waa weel weyn, weel weyn oo khamri ka buuxo ayuu nabigu u soo hadiyey, oo sibraar weyn oo baalkii maxaa la yidhahdaa, sibraar weyn oo khamri ka buuxo. Ana rajulan ahda lirasuuli illahi sal alla alay slam raawiyata khamrin, faqaala lahu rasuul ku yidhi sal allahu alay wasalam: hal calimta, ma og tahay, ana Allaha qad xaramaha, ma ogaatay in Ilaahay xarimay khamriga? Qaala wuxuu: laa, ma ogi buu yidhi, wax war anigu kama ogi taas. Fasaara wuu la siraystay insaanan, qof ayuu u siraystay. Yaa siraysanaya? Ninkii khamriga keenay ayaa ninka dhegta wax ugu sheegay. Faqaala lahu rasul wuxuu ku yidhi sal allahu alay wasalam: bima saararta, ninkan maxaad u sheegtay, hoos maxaad ugu sheegtay ninkan, maxaa u siraystay? Faqala wuxuu yidhi: amartu, waan amray, bibayciha. Waxaan idhi buu yidhi, dhegta waxaan ugu sheegay khamrigaan soo gaday, lacagta nabiga aan siiye ii keen aan idhi buu yidhi. Faqaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: ina aladii kii xarama xarimay shurbahaa xarama baycahaa, allihii beyceeda, yacni cabitaankeeda xarimay, beyceedana waa xarimay. Qaala wuxuu yidhi: fafataxa, markaas furay, almazaada, mazaadkii buu furay, yacnii sibraarkii ayuu furay oo weynaa, xataa dahaba maa fi afka inta ka furay oo markaas uu daatay, waa daatay. Marka markuu leeyahay nabigu sal alla alay slam: hal calimta ana Allaha qad xaramaha? Qaala laa, lacala su'aala kaana, su'aalku wuxuu ahaa liyucarifa xaalahu, xaalkiisa, liyacrifa xaalahu dheh. Nabigu wuxuu u weydiinayey ma ogtahay inay xaaraam tahay? Wuxuu rabay nabigu inuu xaaladiisa ninkan ogaado. Fain kaana caaliman bitaxriimiha ankara calayhi, wuu inkiraya hadiyataha iyo wa imsaakahaa wa xamlahaa. Hadduu ogaa inay xaaraam tahay soo hadiyeynteeda iyo haysashadeeda iyo qaadideeda. Wacazarahu, waana tacsiira calaa dalika. Falama akhbarahu, markuu u sheegay annahu kaana jaahilan bidalika, cadarahu, u cudri. Waالظaahiru ana hadihi alqadiya kaanat calaa qurbi taxriimi alkhamri qabla ishtihaari dalika. Sida muuqatana waxaa weeyaan qadiyadana waxay ahayd khamriga markii la xarimay agteeda ayuu arrinkaas uu ahaa, intuusan shuhroobin khamriga taxriimkiisu.
Wa fii hada waxaa ku sugan anna man irtakaba macsiyatan, qofka macsiyo kora, jaahila asagoo ka jaahila taxriimaha, laa isma calayhi walaa tacsiir. Yacni qofka hadduu wax macsiyaa sameeyo, dembi buu ku dhacay, mana oga in maxaad maaratay dembi inuu ku sugan inay xaaraamnimadeedana ma oga. Qofka isaga lamana tacsiirayo, lamana xad iyo midna ma lahaba yaraatee, dembina xataa loo qori maayo, wax dembiyana looma qorayo, lianna maba oga waxaan inay macsiyo tahayba. Marka adigu calaa kulli xaal, marka wuxuu yidhi fafataxa almazaada, mazaadkii buu furay, sibraarka afka ka furay, xataa dahaba ilaa uu tago maa fiiha wixii ku sugnaa. Wabili qaala xadaanii Abu Daahir annahu qaala akhbarana ibnu Wahab annahu qaala akhbaranii Sulaymaan bn Bilaal can Yaxya bni Saciid can Cabdiraxmaan bni Waclata can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma can rasuuli illahi sal allahu alayh wasalama milahu, sida kii hore oo kale. Markii hore waxaa ka wariyey Zayd ibn Aslam ayaa Cabdiraxmaan, haddana Yaxya Alansaari baa ka wariyey. Wabili qaala xadaanii Zuhayr bn Xarb waisxaaq ibnu Ibraahim qaala Zuhayr xadaana waqaala Isxaaq akhbarana Jariir can Mansuur can Abi Duxaa Muslim weeyaan, Muslim ibni Cimraan, can Masruuq can Caaishata radi allahu canhuna qaalat lama nazalat ilaayaatu, aayaadkii markay soo degoodeen oo min aakhiri aayaadkii oo min aakhiri suurati Albaqara, suurat Albaqara aakhirkeeda aayaadkii ahaa markay soo degoodeen oo ribada ku saabsanaa, yacni kharaja rasuululahi baxay sala allahu alayh wasalam, faqtara'ahunna, wuu aqriyay aayaadkaas, cala annaas, dadka ayuu ku aqriyey. Uma dabadeedna nahaa, waa diiday, can itijaarati fi lkhamri. Markaasuu nabigu wuxuu diiday sala allahu alayhi wasalama, wuxuu xarimay, wuxuu diiday can itijaarati fi lkhamri. Haddii altijaaratu fi lkhamri waa khamriga markii oo maxayd maaratay oo yacni la xarimayba, nabigu waa u sheegay sal allahu alay wasalam inaan lagana ganacsan karin, laakiin waa ta'kiid, min baabi ta'kiid ayuu nabigu saas u yeelay sala allahu alayh wasalam. Waa kan ku dhahaya qaala hayruhu taxriimu alkhamri huwa fii suurati almaa'idati, wa hiya nazalat qabla aayati ariba bimuddatin طawiila, faina aayat ariba aakhiru maa nazala aw min aakhiri ma nazal, fayuxtamal an yakuuna hada annahyu can atijaarati mutaakhiran can taxriimiha, wayuxtamal annahu akhbara bitaxriimi atijaarati xiina xurimat alkhamru, uma akhbara bihi marata ukhra bacda nuzuuli aayati ariba tawkiidan wa mubaalagatan fi ishaacatihi, walacalahu xadara almajlis man lam yakun balagahu taxriimu atijaarati fiiha qabla dalik. Waxaa dhici karta majliska inuusan joogin dad og, dadaan ogeynaa joogay masjidka, waxaan dhihi lahaa majliska fadhiyey khamriga in la ganacsa inay bannaan tahay dad moodayey ayaa joogay. Markaas uu caddeeyey sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kurayb wa Isxaaq bn Ibraahim, wallafdu liabi Kurayb. Qaala Isxaaq akhbarana waqaala aakharaani xadaثana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Muslim can Masruuq can Caaishata radi allahu canha qaalat lama unzilat ilaayaatu, markii la soo dejiyo, min aakhiri suurati Albaqara fi riba, qaalat waxay tihi kharaja rasul lah sal allahu alayh wasalam ila almasjidi faxarama atijaarata fi lkhamri. Baabu taxriimi bayci alkhamri walmeytati walkhinziiri walasnaam. Baabu taxriimi bayci alkhamri, khamri in la gado, khamri beyciisa xarimidiisa u baabya, walmeytati wixii baktiyey in la gado xaaraannimadiisii, walkhinziir iyo khinziirkii ha noolaado ama ha baktiy asagu yahay, walasnaam iyo asnaamtii in la gado inay xaaraam tahay. Wabili qaala xadaanaa Qutaybatu bn Saciid annahu qaala xadaanaa Laythun can Yaziid bn Abi Xabiib can Cadaa ibni Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu tacaala canhuma annahu samica rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, wuxuu maqlay rasuulka Ilaahay oo dhahaya caamalfatxi, sanadkii furashada Makaad, walxaal huwa bimakata, Maka isagoo nabigu ku sugan sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi ina Allaha warasuulah, Ilaah iyo rasuulkiisa, xarama wuu xarimay bayca alkhamri, khamriga beyciisa buu xarimay, waalmeytati iyo meytadii beycoodii buu xarimay, waalkhinziiri waalasnaam, asnaamtii iyo khinziirkii iyo meytadii waxaasoo dhan khamrigii beycoodii buu Ilahay xarimay. Faqiila waxaa yaa rasuul Allah, ara'ayta marka waran shuxuuma almeyta, wixii baktiyey baruurtooda ka waran, iyada ma la gadi karaa? Fa innahu yudlaa, waa la marmariyaa, bihaa iyada asufun, doomaha ayaa la marsadaa. Shuxuumta wixii baktiyey baarkii baruurtooda waxaa la mariyaa doomaha la marsadaa. Wa yudhaan, waa la subkaa, bihaa iyada aljuluudu, maqaaradana hargahana waa lagu jilciyaa oo waa lagu subkaa.
Wayastasbixu biha annaas, fawaaiddaasay leedahay. Faqaala wuxuu yidhi: laa huwa ay ilbaycu lmadkuur xaraamu, beecu waa xaaraam. Hadda isticmaalka laga hadli maayo, laakiin beeca ayaa xaaraama. Uma qaala wuxuu yidhi rasul sal lla alay slam cinda dalika: qaatala allahu alyahuud buu yidhi, yahuudda allaha lacnad ku dilo, allaha dilo. Ina allaha caza wajalla lamaa xarama calayhim, markuu ilaahay ka xarim iyaga shuxuumahaa, jamaluuhu, way dhalaaliyeen. Maxay sameeyeen? Waa shiileen, way dhalaaliyeen. Uma baacuuhu, way gadeen, faakaluu amana. Haddii yacni wax lagu diido oo sharcigu wax diido, hadda maalan kaba soo qaad khamrigii oo kale, aduu ma cabbi kartid, lacagtiis waa xaaraam. Maytadii ma cuni kartid, lacagteed waa xaaraam. Qaadkii ma cuni kartid, lacagtiis waa xaaraam. Kullu shay oo laga xarim adiga lacagtiisana waa xaaraam. Marka iyagu xiilado kale u soo mareen, waxay dhaheen aan noocan ka bedelno, sidaan hadda aan ka bedelno. Sidaa markii laga bedelo markaas bacdi xalaal ku noqon maayeen saas. Ina allaha caza wajal lamaa xarama calayhim shuxuumaha ajmaluuhu buu yidhi, way dhalaaliyeen. Uma baacuuhu, way cuneen, baacuuhu, way gadeen, faakaluu amana. Intaasaa lagu lacnaday. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wabnu Numayr anahuma qaala xadaana Abu Usama can Cabdilxamiid ibni Jacfar, waa qura'dii Makaad ayuu ka mid ahaa, can Yaziid bn Abi Xabiib can Cadaa can Jaabirin radi allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sal alla alay slm yaquul, samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam caama alfatxi. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Musanna annahu qaala xadaana Duxaaq, yacni Aba Caasim, can Cabdilxamiid huwa ibnu Jacfar kada qaala xadaanii Yaziid bn Abi Xabiib annahu qaala kataba ilaya Cadaa anahu samica Jaabira bna Cabdillaah radi allahu canhuma yaquul: samictu rasuul lahi sal alla alay slm caama alfatxi bimili xadiidi Layth, xadiiskii Layth oo hore. Marka nabigu uu leeyahay laa huwa xaraam uu leeyahay, macnaha waxa weye laa tabiicuuhu faina baycaha xaraamu, waaldamiiru fii huwa yacuudu ila albayci laa ila alintifaaci. Hada huwa asaxiix cinda ashaaficiyi wa asxaabihi, annahu yajuuzu alintifaacu bishaxmi lmeytati fii dalyi sufun walistisbaax biha wagayri dalik, walistisbaax biha iyo wagayri dalika mima laysa biaklin wala fii badani alaadamiy. Wbihada qaala ayضa Caطاء bn Abi Rabaax wa Maxamed Jabiir adabari. Waqaala jumhuur waxay dhaheen laa yajuusu alintifaacu bihi fii shayin aslan, waa licumuumi alnahyi can alintifaaci bilmeytati. Kaas marka saasay jumhuurkeena dheheen. Imaam Shaafici wuxuu yidhi waa bannaantu middaas iyadu waaye. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarb wa Isxaaq bn Ibraahim, wallafdu liabi Bakrin, anahum qaaluu xadaanaa Sufyaan bn Cuyeynata can Camrin ibni Dinaar can Daawuus can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala: balaqa Cumara, Cumar radi allahu canhu waxaa gaaray ana Samurata bnu Jundub, saxaabi ahaa, baaca khamran radi allahu canhu, baaca khamran, khamri buu gaday. Faqaala wuxuu yidhi: qaatala allahu, iyou ka gaday, yacnii yahuuddii iyo joogeen dadka maxaad maarata ahlu dimadii ayaa lacagtu intay waxay dhaheen khamriyaan hayna, khamriga naga qaad, khamriga gad. Ee markaas lacagtay halkaas, maadaama annaga inaan ku intifaacnay inoo bannaan tahay, lacagteeda annaga waa noo xalaale, marka maxaad intaad gadid lacagta naga qaad, saas nooga qaad. Tiibuu marka mooday oo ku ijtihaaday in saas ay u bannaan tahay. Sidii markuu yeelay haddaba waa ku Cumar radiallahu canhu waa ku qabsaday. Markaasuu wuxuu yidhi lacano, markaasu wuxuu yidhi balaqa Cumara, waxaa gaaray buu yidhi ana Samurata, balaqa Cumara radiallahu canhu ana Samurata radiallahu canhu baaca khamran, faqaala: qaatala allahu Samurata buu yidhi, Samuro alla ha dilo buu yidhi, lacanad ku dilo. Alam yaclam, yaan ogeyn ana rasuula sal allahu alay wasalam qaala: lacana allahu alyahuuda xurimat calayhim ashuxuum fajamaluuhu fabaacuuha. Isaguna waa la mid khamr inta la gado lacagtiisana la cuno. Wabili qaala xadaana Umayat bn Isdaam Alcayshiyu annahu qaala xadaana Yaziid bnu Zurayc annahu qaala xadaana Rawx, yacni bna Qaasim, can Camrin huwa bnu Dinaar bihada isnaadi milah, bihada alisnaadi milah. Wabili qaala xadaana Isxaaq bnu Ibraahim Alxandaliy annahu qaala akhbarana Rawx bnu Cubaada annahu qaala xadaana bnu Jurayj qaala akhbaranii ibnu Shihaab can Saciid bn Musayib annahu xadatahu can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illahi sal allahu alay wasalam annahu qaal: qaatala allahu alyahuud xarama calayhim ashuxuum fabaacuuha waakaluu ahmaanaha, waakaluu ahmaanaha, lacagteediina waa ay cuneen. Marka Imaam Nawawi marka wuxuu yidhi: qaala alculamaa wa fii cumuumi taxriimi bayci lmeytati annahu yaxrumu baycu juhati alkaafir, gaalka jirkiisa lama gadi karo idaa qatalnaahu haddaan dilno, wadalaba alkufaaru shiraa'ahu lagama gadi karo, aw dafca ciwadin canhu. Waqad jaءa fi lxadiidi ana Nawfal bna Cabdillaahi Almakhzuumi qatalahu almuslimuuna yowma alkhandaq, fabadala alkufaaru fii jasadihi 10,000 dirham linabiy sal l falam ya'khudha, ma qaadan, wadafacahu ilayhi, waana siiyasay, qaatuu yidhi, ma idinkama rabna lacagi. Qaala asxaabuna alcilatu fii manci bayci lmeytati waalkhamri waalkhinziiri annajaasatu, fayatacaddaa ilaa kulli najaasatin, wax alla wixii najaaso dhan ba soo gelaya, markaas lama gadi karo wax najaasa ah. Waalcilatu fi lasnaam waa kownuhaa laysa fiiha manfacatun mubaaxa, sababta loo diiday asnaamta in la gadana manfaca mubaaxa kuma sugna. Fain kaanat bixaytu idaa kusirat yuntafacu birudaadiha, burburkeeda haddii la kala furfuro burburkeeda in lagu intifaaci karo, fa fii sixati baycihaa khilaafun mashhuurun liasxaabina, minhum man manacahu lidaahiri nahyi wa idlaaqihi, wa minhum man jawazahu ictimaadan cala alintifaaci birudaadiha. Marka wata'awal xadiidana calaa maa lam yuntafac birudaadihi. Marka waa saas wey waayahay. Wabili qaala xadaana Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandaliy ma waa maray baaburiba soo maaha, baaburiba aan joogna, baaburiba ribadii buu u baab yahay. Halkan ayaa ribadii laga geliyaa. Baabu riba, alribaa maqsuurun wey, ribaa mahe waa riba mamduud mahe, waa maqsuur. Xarman miare. Wabili qaala xadaana Xarmalatu Yaxyaan qaala akhbarani Wahbin qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaabin can Saciid Musayib can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay slam: qaatala lahu lyahuuda xurima calayhim ashaxm, baruurtii baa laga xarimay, fabaacuuhu wa akaluu hamanah. Marka axaadiistaasna waxa weeyaan shayga in la cuno hadday xaaraam noqoto, lacagta laga gadaana xaaraam noqonaysa, xataa wax xalaala maahata hadday doonto. Maalan waqtiyaalka oo Ramadaanka oo kale, dadka ama hoteelada ama maqaayadaha iyo shita oo wax alla wixii dadka oo maxaad maaragtay xaaraamta ku cunaya, cuntada xaaraamta cunaya ka gadaya, lacagta ay ka soo gataan xaaraamay noqonaysaa. Wixii ay ka helaan, anugu waa soomanahay ma cunin ma jirto. Qofkan aad ka gaday cunto miya u xalaalahayd? Waa maya, waa khamri adoo ka gaday oo kale haddaba la too tahay, adoo khamri ka gaday waxba kama bedela. Hadduu laakiin dadii u bannaantahay inay afuraan oo ka gadayo, maalan carruur oo kale ama naga xaydka qabo oo kale ama dadka musaafiriinta oo kale, dadkaas kaliya hadduu ka gado waa sax, markaas wax dhibaata ma laha, waa laga gadan karaa, markaas waa laga gadi karaa. Marka waa saas. Arribaa maqsuurun wa huwa min rabaa yarbu, rabaa yarbu oo ka ahaaday, fa yuktabu bilalif, alifa loo qoraa saas darteed, maadaama min rabaa yarbu uu ka yimid, rabaa yarbu, fa yuktabu bilalifi. Wa tahniyatuhu rabawaan. Wa ajaaza alkuufiyuuna katbahu, qoridiisa iyo wa tasniyatahu bilyaai lisababi alkasri fii awalihi. Waqalladahum albasriyuuna, waa ku qalad xukmiyaan. Qaala culamaa waqad katabuuhu fi lmusxafi bilwaawi ribaa, musxafka waaw ayaa loogu qoray. Waqaala Alfaraa wuxuu yidhi: inamaa katabuuhu bilwaawi lianna ahla alxijaazi tacalamuu alkhada, qoraalka waxay ahluxijaaz ka barteen min ahli xiira, ahlu xiira Ciraaq, wa luqatuhumna waxaa weeyaan waa waaw, iyadu waa ribow oo kale, facallamuuhum suurata alkhadi calaa luqatihim. Qaala wuxuu yidhi: wakada qara'aha Abu Samaal Alcadawiyu bilawaawi, wa qara'a Xamsatu walkisaa'i bilimaala bisababi kasrati raa, wa qara'a albaaquuna bitafkhiim lifatxati ilbaa. Ka soco. Marka waqad ajmaca almuslimuuna, waxay ku ijmaceen muslimiinta calaa taxriimi ariba fi ljumlati, wain ikhtalafuu fii daabitihi wa tafaariicihi, waxay tafaariiciisa qaar ka mid isku khilaafaan. Qaala Allahu tacaala: waaxala allahu albayca waxarama alriba, walaxaadiisu fiihi kaiiraة mashhuura. Wanasa الnabiyu sal allah alay slm fi hadihi alaxaadiid cala taxriimi alriba fi sittati ashyaa: aldahab walfidatu walburu walshaciiru waltamru walmilx. Faqaala ahlu daahir, waxay yidhahdeen: laa riba fii gayri hadihi sittati bay yihahdeen.
Binaa'an calaa aslihim fii nafyi alqiyaas. Wa qaala jamiicu alculamaa'i siwaahum, ayaga ma inta kale culammada waxay dhaheen laa yakhtasu bisitati, ribadu khaas kuma aha lixdaas, bal yatacadda ilaa maa fii macnaha, wa huwa maa yushaarikuha fi alcila, waa wax cilada la wadaagaya. Waاkhtalafuu fi alcilati alatii hiya sababu taxriimi ariba fi sitati, waxay isu khilaafeen taxriim lixda maxaa loo xarimay. Faqaala Shaafici alcilatu fi aldahabi waalfida waa kownuha jinsa ahmaan. Haddaba wax alla wixii falaa yatacaddaa riba minhuma ilaa gayrihima min almawsuunaati wagayrihima licadami almushaarakati. Laakiin lacagihii oo gudbaya, lacagihii hadda marka Imaam Shaafici ka hadlayo lacag aan dahab iyo fida ahayna ma jirin. Marka waa saas, laakiin maadaama cilladu ay tahay ahmaan ay tahay oo lacagnimo ay tahay, waxa weye lacagnimada wixii kala qayb gala o dhan waa lamid noqonaya. Qaala waalcilatu fi alarbacati albaaqiyati kownuha madcuuma fayatacadda ariba minha ilaa kulli madcuum. Wax alla wixii la cuno oo dhan, xataa kaniiniba ha aadee, kaniini xataa hadduu yahay waa maxayd maarata riba ku jiraysa markaas. Wa ama Maalikun faqaala fi aldahabi waalfidati ka qowli Shaaficiyi radi allahu canhu, isku mid wey xagas yihiin. Wa qaala fi larbacati alcilatu fiiha kownuha tudakharu lilquuti wa tasluxu lahu, facaddaahu ila azabiibi haddaba liannahu katamri, wa ila alqudniyati liannahu fii macna alburi waashaciir. Wa ama Abu Xaniifata faqaala alcilatu fi aldahabi waalfidati alwasnu yidhi, waa miisaan. Wa fi larbacatina alkeyl buu yidhi, fayatacadda ilaa kulli mawsuunin min nuxaasin waxadiidin wagayriha, wa ilaa kulli makiilin kaljasi, sida nuuradda iyo walashnaan iyo wagayriha. Waaba ribada oo madhabka Abu Xaniifa ba caamsanba ka soco. Marka aduu calaa kulli xaal taas ayaa la isku khilaafay. Marka wuxuu yidhi wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu cala Malik can Naafic can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu ana rasuula lah sal allahu alيh wasalam qaala wuxuu yidhi: laa tabiicu dahaba, dahabkii ha gadinina buu yidhi, bidahabi ha ku gadinina, ilaa milan bimilin, ku isla eg xaaluu yahay mahay. Dahab hadduusa isla ekayn ha isku gadina. Walaa tushifuu, ha ziyaadinina, bacdaha calaa bacdi, barkeed bar kale ka ziyaadinina. Walaa tabiicu alwariq, fida ha gadina, bilwariq ilaa milan bimil, ku isla eg xaaluu yahay mahay. Haddaa dahab dahab godaysa ha kala badinina, fida fida, dolar dolar, shilin Soomaali shilin Soomaali lama kala badin karo. Walaa tushifu bacdaha calaa bacdi, walaa tabiicuu, ha gadinina, minha iyadii xaalo ka mid yahay qaa'iban binajisin. Marka hal shayoo isla marka la isku gadayo laba arrimood haddaan la helin waa ribo. Haddaysan laba arrimood aysan kulmin ribaa ku jirta meeshaas, xaaraamnimo weyn wey. Maxay tahay? Waa haddii shay isla la isku gadayo, waxa weeye waa inuu isla ekaado marka hore kow, haddana taqaabud fi lmajlis, inta meesha la joogana waa in la kala qabdoodo, hoo adiguna hoo. Haddii labadaas mid la waayo waa xaaraam, riba lagu dhacay. Macnuhu waa saas wey. Inta kalena waxaa tilmaamaya ilaa walaa tushifu bacdaha calaa bacdi, midda oo ah inaan maxayd maaratay inaan lagu kala tegina, walaa tabicuu minha haa'iban binaajisa, mid maqan iyo mid jooga isku gadina. Wabili qaala xadaثana Qutayba bn Saciid annahu qaala xadaثana Layth xaa. Wabili qaala waxadaثana Maxamed bn Rumx annahu qaala akhbarana Laythu can Naafic ana bna Cumara radi allahu tacaala canhuma qaala lahu rajulun, nin baa ku yidhi rajulka min Bani Leyth, ina Abaa Saciidin Alkhudriya, Ibnu Cumarow, Abuu Saciid Alkhudri ya'huru wuxuu rarayaa haadaa kan can rasuuli lah sal alla alay wasalam, kan ayuu ka soo raraya. Yani maxay tahay? Markii hore Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas radi allahu canhuma labaduba waxay qabeen in ribalfadli wax la yidhaha aysan jirin, oo shayga haddii lacag laysgodayo, haddii laba galley laysgodayo in la kala badi karo, 2 diinaar 2 diinaar iyo 1 diinaar laysgodi karo, laba fida iyo laba dirham iyo 1 dirham laysgadi karo, saasay qabeen. Waa waxyaabaha riba in la kala fadili karo oo idaa kaana min jinsin waaxid, hal jinsi hadday wada yihiin la kala fadili karo, saasay qabeen. Markaasaa Abu Saciid radi allahu canhu ayaa markaas yidhi ma jirtou yidhi, oo markaas xadiidka waa ka sheegay oo yidhi nabigaa yidhi laa tabiicu dahaba bidahabi ilaa milan bimilin, iyo maxaad maaratay dhammaantood lama kala hadday wuxuu isleeyihiin lama kala fadili karo. Walaa tabicuu haa'iban binaajisin, ayagu maxay qabaan? Laa tabicuu haa'iban binaajisin waa qabaan inay waa riba nasii'a ilaa iyadu yihiin waa ay qabaan, laakiin ribalfadli yaysan qabin.
Markaasaa Ibn Cumar loo sheego la yidhi Abu Saciida saanuu sheegayaa lagu yidhi, oo yacni inaan la kala fadili karin labada shay oo isle, inaan la kala fadili karin. Ina Abaa Saciidin Alkhudriya radi allahu canhu ya'huru, wuxuu raraya haada kan can rasuuli lah sal allahu alayh wasalam, oo ah yacni fii manci tafdiil dahabi cala dahabi, inaysan bannaanayn ayaa nabiga uu ka soo raray. Fii riwaayati Qutaybata fadahaba Cabdullaahi, Cabdullaahi baa tegey markaas, wa Naaficuna xaal macahu, iyadoo Naaficna uu la jiro. Wa fii xadiidi Ibni Rumxin qaala Naafic wuxuu yidhi fadahaba Cabdullaahi baa tegey, waana aniguna xaal macahu la jirkiisaan ahay. Wallaysiyu, Laysigiina waa uu tegey, ilaa nin ana bna Cumara qaala lahu rajulu min bani Layth. Waxaa israacnu leeyahay Ibnu Cumar iyo aniga iyo ninkii Laysiga ahaa oo warka marka hore u sheegay, saddexdeena israacnay, xataa dakhala Cabdullah, ilaa u galo calaa Abi Saciidin Khudriy radi allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi ina haada kan oo Laysiga ah akhbaranii, wuxuu ii sheegay annaka tukhbiru, adugu inaad sheegtid, anna rasuula lah sal allahu alayh wasalam nahaa, inuu diiday, can bayci lwariqi, fido gadideedii, bilwariqi ilaa milan bimilin, ku isla eg xaalo u yahay mahaye. Wa can bayci dahabi, dahabka gadidiisa nabigu inuu diiday, bidahabi loo gado ilaa milan bimilin. Fa ashaara Abu Saciid, Abu Saciida ishaaray radi allahu canhu, biasbacihi, labadiisa farood, ilaa caynayhi, labadiisa indhood ayuu ku kala ishaaray, labadiisa indhood, wa udunayhi, labadiisa dhegood. Saanuu yidhi, labada dhegood iyo labada indhood ayuu ishaaray. Faqaala wuxuu yidhi absaarat caynaaye, labada indhood ay arkayeen nabiga sal allahu alayh wasalam, wa samicad udunaaye, labada dhegood waa maqlayeen rasuul lahi sal allahu alay wasalam yaquul, asagoo dhahaya laa tabiicuu dahaba bidahabi walaa tabiicuu alwariqa bilwariqi ila milan bimil, walaa tushifuu, ha ziyaadina, bacdahu calaa bacdi, walaa tabiicuu shay-an, ha gadeen shaygoo qaa'iban maqan oo minhu ka mida wariqi iyo dahabkii binaajizin ku gadin ilaa yadan biyad. Haddii arrinku laba lacago la isku gadayo oo kala duwanna, hal arrin bis ayaa mamnuuca markaas. Hal arrin bis waxaa weeyaan baycul ghaa'ibi bilnaajis, shay jooga iyo shay maqan oo laisu gado, taasa xaaraam noqonaysa markaas. Sidii raba ha loo kala fadilo, waxba dhibaata male, waa la kala fadili karaa markaas. Marka waa saas wey. Marka walaa tabiicuu shay-an ghaa'iban minhu, halkaas Ibnu Cumar uga laabtay. Marka Ibnu Cumar meeshaas markuu marayo waa ka laabtay. Abu Saciid keliyana xadiiska ma rag fara badan ayaa wariyeen. Wabili qaala xadathana Shaybaan Faruuq anhu qaala xadathana Jariir yacni bna Xaazim xa wabili qaala xadathana Maxamed bn Muthana annahu qaala xadathana Cabdulwahaab Athaqafi annahu qaala samictu Yaxya bna Saciid xa wabili qaala xadathana Maxamed bn Muthana annahu qaala xadathana bna Abi Cadiyin can Ibni Cawn kulluhum can Naafic binaxwi xadiidi Layth can Naafic oo ka wariyey can Abi Saciidin Khudri radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala waxadathana Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadathana Yacquub can ibni Cabdiraxmaan Alqaari can Suhaylin can abiihi can Abi Saciidin radi allahu canhu, abuuhuna waa Abu Saalix, can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuula lah sala allah alay slm qaal laa tabiicu dahaba bidahabi wala alwariqa bilwariqi ilaa wasnan biwasn, ilaa wasnan kula miisaami xaalu yahay mahaye, biwasnin milan bimilin, ku isleg, kana waa la miisaamaya, kana waa la miisaamaya, sawaa'an bisawa, isjinjin inuu yahay mahe, isla eg yahay maahe, si kale laguma gadi karo, si kale laguma gadi karo. Wamili qaala waxadathana Abu Daahir wahaaruun ibn Saciidin Ayliy waaxmed ibn Saciid Atustari anahum qaaluu xadathana ibnu Wahb qaala akhbaranii anahu qaala akhbaranii Makhramatu can abiihi, Makhramatu bnu Sulaymaankii, qaala samictu Sulaymaan bn Yasaar yaquulu inahu samica Maalika bna Abi Caamir ayaan maqlay buu yidhi, yuxadisu can Cuthmaan bn Cafaan. Maalik ibn Abi Caamirna waa kee? Waxa weeyaan waa Imaam Maalik awowgiisa wey, Maalik ibnu Anas ibnu Maalik ibn Abi Caamir waa kii ahaa. Can Cumaan, yuxadisu can Cuthmaan ibna Cafaan radi allahu canhu ana rasuul lah sal alla alay slm qaal laa tabiicu diinaara bidiinaarayn, hal diinaar iyo laba diinaar isku gadinina, wala dirhama bidirhamayn, hal dirham iyo laba dirhamna ha isku gadinina buu yidhi. Hal dirham iyo laba dirhamna ha isku gadinina, waa la diiday. Waaya baabu sarfi, sarifkii u baabiyey, wa bayci dahabi bilwariqi naqda, waa dahab iyo fida la isku gado, sarifkii iyo dahabkii, dahab iyo fida la isku gado. Wabili qaala waxadathana Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadathana Laythun xaa Wabili qaal xadaana Muxamed bn Rumx annahu qaala akhbarana Leyth can Ibni Shihaab can Malik bn Aws ibn Xadathaan annahu qaal aqbaltu, waan qaabilay, waan soo qaabilay buu yidhi, aquulu aniga oo dhahaya man yasطarifu daraahim, yaa daraahim sarifanaya anoo dhahaya, man yastarif, yaa sarifanaya addaraahima. Faqaala Dalxatu bnu Cubaydillah wuxuu yidhi, walxaal huwa isaguna cinda Cumar bn Khadaab radi allahu canhu isagoo jooga, wuxuu yidhi arinaa dahabaka, dahabkaaga natus. Yaa dhahaya? Dalxatu bnu Cubaydillaah radi allahu canhu. Arinaa dahabak uma atinaa, noo imow, idaa jaءa khaadimunaa nucdika wariqaka. Dahabka keenuu yidhi, waan kaaga sariftay, waan kaaga sarifanayaa, anaa haynaya. Marka ilaa ninkii uu noo yimaado, khaasinkaygii, khaadimkaygii oo khaasinka ah, ilaa inta yimaado aan ka qaado fidadii oo aan kuu sallimo, iska bax ayuu yidhi. Uma atinaa, noo imow buu yidhi, idaa jaءa markuu khaadimuna nucdika wariqaka, fidadaadaan ku siinaya. Faqaala Cumar bn Khadaab wuxuu yidhi kallaa buu yidhi, kallaa wallaahi baan ku dhaartay latucdiyannahu wariqahu, haddaad fidadiisii farta ka saaraysaa, aw lataruddanna, ama waad celinaysaa ilayhi isaga dahabahu, ama dahabkiisa hadda farta ka saaraysaa. Hadda inaad dahabkiisa farta ka saarto iyo inaad maxay, muxuu diidayaa? Laa tabicuu naajizan minha biqaa'ibin, mid joogay mid gaala isku gadinina, saasuu Cumar diidan yahay oo riba nasii'a marka meesha ay ka xasisho. Markaas wuxuu yidhi aw lataruddanna, ama waad celinaysaa ilayhi isaga dahabahu, dahabkiisa. Fa ina rasuula lah sal alla alay slm qaala wuxuu yidhi alwariqu, yani baycu lwariqi bidahabi riban, ribo wariq oo lagu gaday fida lagu gaday dahab waa ribo ilaa haa wahaa, waalburu bilburi, burbur lagu gadayna riban ilaa haa wahaa, hoo iyo hoo maahe, waashaciiru bishaciirin riban ilaa haa wahaa, watamru bitamri riban ilaa haa wahaa. Waa waxyaabihii oo maxayd maarata oo la magacaabay, weliba qaar maxayd maarata walmilxu bilmilx iyo kuwaasoo dhan waa ka sii maqan yihiin. Wabili qaal xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Zuhayr bn Xarb wa Isxaaq ibn Rahuya weyaane can ibni Cuyeynata can Zuhriy bihada alisnaadi. Wabili qaala xadaثana Cubaydullah bn Cumar Alqawaariiri annahu qaala xadaثana Xamaad bnu Zayd can Ayuuba can Abi Qilaaba, Abu Qilaabata Cabdillah bn Zayd Aljarmi, qaala wuxuu yihi kuntu bishaam, Shaam ayaan joogay buu yidhi, fii xalqatin, xalqa ayaan ku sugnaa, xalqadaasoo fiihaa Muslim ibnu Yasaar, ninkii nin weyn ayuu ahaa, cajiiba ayuu ahaa oo caalim ah oo reer Basre ah ayuu ahaa, caabid ah. Fa jaaa Abulashcas ayaa yimid, Abulashcas Asancaani ninka la yidhahdo, magaciisana Shuraaxiil aa la yidhahda, Shuraaxiil ibnu Aadah. Aadah waa hooyadiis, laakiin isaga aabihiis isaga magaciisa waxa la yidhaha Shuraaxiil, marka saasuu ku magac dheeryahay Abulashcas. Qaala wuxuu yidhi, qaalu waxay yidhahdeen Abulashcas, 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 Abulashcas ha yimid, Abulashcas ha yimid ay yidhahdeen. Fajalasa, waa fadhiisay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi xadid akhaana, anaa waxaan ku idhi buu yidhi xadid akhaana, walaalkeen u sheeg, walaalkeen u sheeg xadiida Cubaadata bna Saamit radi allahu canhu. Qaala nacam, waayahay buu waa sheegaya. Waxaan ku idhi buu yidhi Abulashcas, walaalkeen u sheeg xadiidkii oo Cubaadata bna Saamit radia allahu canhu. Qaala wuxuu nacam, ghazawnaa, waa duullay buu yidhi, ghazawnaa, waan duullay, ghazaatan, duulaan ayaan duullay, duulaan ayaan aadnay. Wa cala annaasi Mucaawiya, dadkana waxaa amiiru ahaa ciidanka duulaya Mucaawiyata bn Abi Sufyaan radi allahu canhuma. Faghanimnaa khanaa'ima kaiira, khanaa'im fara badan ayaa soo qanimaysanay. Fa kaana fii maa hanimnaa, waxaan soo qanimaysanay waxaa ku jiray aaniyatun min fida, weelal oo fida ah, weelal laga sameeyey fida, qalin laga sameeyey. Fa amara Mucaawiyatu, wuxuu amray rajula nin an yabiicaha, inuu gado fii acdiyaati innaas, dadka waxyaabaha la siiyey oo khaniim ahaanta loo siiyey inuu ka gado, ku gado ayuu amray. Uu yidhi nin soo gad. Fa amara Mucaawiyatu, wuxuu amray rajula nin an yabiica, inuu gado fii acdiyaati innaasi, waxyaabaha dadka la siiyey.
Fatasaaraca annaasu, dadkii baa degdegeen, fii dalika. Fabalaga Cubaadata ibna Saamit yaa waxaa gaaray, waa arrinkaasa gaaray. Faqaama, waa istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: innii samictu rasuul lahi sal allahu alay wasalam yanha, isagoo diiday, can bayci dahabi bidahabi waalfidati bilfida waalburi bilburi waashaciira biashaciir waaltamri bitamri waalmilxa bilmilxi ilaa sawaa'an bisawaa, kuwa isla eg xaale ay yihiin maahe. Muxuu yidhi haddana? Caynan bicaynin, caynan bicaynin, cayn cayn lagu gadayo mahee, waa in cayn cayn lagu gadaa. Caynan bicaynin ayuu yidhi, ilaa sawaa'an bisawaa, caynan bicaynin. Faman zaada, qofka ziyaadiya, aw isdaada, ama ziyaado dalba, faqad arbaa buu yidhi, ribo ayuu cunay qofkaas, waa ribo ayuu galay. Waayahay. Faradda annaasu maa akhaduu, waxay dadkii qaateen waa soo celiyeen. Fabalaga dalika Mucaawiya, Mucaawiya radiallahu anhu arrinka gaaray. Faqaama, waa istaagay, khadiiban, isagoo khudbaynayu istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa maa baalu rijaalin, rag xaalkood waa sidee, raggoo yataxadauuna, sheekeeyaan, can rasuulillah ka sheegaya sal alla alay axaadiia, axaadiistaas, axaadiis dadka nabiga ka sheegaya, qad kunaa nashhaduhu, nabiga kuwa xaadirayaanu ahayn, wanasxabu, lana saaxiiba, falam nasmac, mana aanan maqleen, ha axaadiistaas, minhu, nabiga kama maqleen. Axaadiista nabiga aanan ka maqlin dad ka sheegaya marka maxay ahayeen? Faqaama Cubaadatu bnu Saamit ayaa istaagay radi allahu canhu, faacaada alqisata, qisadii buu ku celiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: lanuxadianna, waana sheegaynaa oo sheegaynaa, bimaa samicnaa, wixii aan maqalnay, min rasuuli lah sal alla alay wasalam, wain kariha Mucaawiyatu, Mucaawiya haba naco, laakiin annaga waa sheegaynaa buu yidhi. Aw qaala, wuxuu yidhi: wain raqima, haba caroobo Mucaawiyatu, maa ubaalii, una aaba yeeli maayana, alla asxabahu, inaanan la saaxiibin, fii jundihi leylatan sawdaa, habeen xataa mugdi ciidankiisa inaanan raacinna xataa u aaba yeeli maayo hadda ka bacdi. Qaala Xamaadu: hada aw naxwahu. Wabili qaala xadaana Isxaaq ibnu Ibraahim wabnu Abi Cumar. Marka hadda waxa lagu hayaa waxa weeyaan oo hadda lagu haysto waxyaabihii iyadoon la miisaaminoo aan laysla ekaysiinin ayaa laysku gaday, taasaa lagu haystaa. Marka waa saas. Wabili qaala xadana Isxaaq ibn Ibraahim wabnu Abi Cumar jamiica can Cabdilwahaab Athaqafi can Ayuuba bihada isnaadi naxwa. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamrun alnaaqid waisxaaq ibn Ibraahim, wallafdu libni Abi Shaybata. Qaala Isxaaq: akhbarana, waqaala aakharaani: xadaana Wakiicun anhu qaala xadaana Sufyaanu can Khaalidin Xadaa can Abi Qilaabata can Abi Lashcaf ayuu ka wariyey can Cubaadata bni Saamit radi allahu canhu annahu qaal: qaala rasul lah sal alla alay wasalam: aldahabu bidahabi walfidatu bilfida walburu bilburi walshaciiru bilshaciiri waltamru bitamri walmilxu bilmilxi milan bimil, yasixu baycuhu milan bimil. Ku isla eg asagoo ayuu beyciisu ansaxayaa, sawaa'an bisawa, yadan biyadin. Faida ikhtalafat hadihi alasnaaf fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyadin. Yacni noocaa doontaan fadila markaas haddii iskhilaafaan, noocaa doontaan fadila. Ida kaana yadan biyadin, gacan gacan u dhiibta hadduu yahay. Hada daliilu daahir fi ana albura waashaciira sinfaani, wahuwa madhab Shaaficiy wa Abi Xaniifata wathawri wa fuqahaa muxadisiin. Kaas waayahay. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Wakiic qaala xadaana Ismaaciil bnu Muslim Alcabdiyu. Ismaaciil bn Muslim ilaa shan ayaa ku soo aroortay kutubta, wax iqa ah ninkan bisa ka jira, Ismaaciil bn Muslim Alcabdiyu. Inta kale mid walba Ismaaciil la yidhahdo, Ismaaciil Muslim la wada yidhaahdo, cabdiga ayaa ka ah. Qaala xadaana Abulmutawakil Annaaji Caliy bnu Du'aad waatuu ahaa can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: aldahabu bidahabi walfidatu bilfida walburu bilburi walshaciiru bishaciir waltamru bitamri lagu gaday, walmilxu bilmilxi milan bimil, yasixu baycuhu milan bimilin, ku islaag xaalo u yahay, yadan biyadin. Faman zaada aw istazaada faqad arbaa. Alaakhidu walmucdii fiihi sawaa, kii qaatay iyo ka dhiibay labaduba waa isku mid, labaduba waa isku mid. Wabili qaala xadaana Camrun Innaaqid, Camrun Maxamed bn Bukayr Annaaqid, Annahu qaala xadathana Yaziid bn Haaruun Alwaasitiy annahu qaala akhbarana Sulaymaan Alrabaciy, Sulaymaan bn Caliyin Alasdiyu, Abu Cukashata Albasriyu athiqatu, annahu qaala xadathana Abulmutawakil Annaaji can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay slam: aldahab bidahabi mithlan bimithl, fadakara bimilih. Wabili qaala xadathana Abu Kuraybin, Abu Kurayb Maxamed bn Calaa wawaasil ibn Cabdilaclaa anahuma qaala xadathana bnu Fudayl can abi Zurca can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay slam: altamru bitamri walxindatu bilxinda walshaciiru bilshaciir walmilxu bilmilxi mithlan bimithli, yasixu baycuhu mithlan bimithli, yadan biyadin, hoo adiguna hoo, caynan bicaynin. Waata hadda soo marayn caynan bicaynin. Waxa la yidhahda waxyaabaha ay dhahaan taqaabud oo yacni xukmi ayaa jira oo waxyaabo maxaad wax ka jira miya. Caynan bicaynin wey, yadan biyadin. Faman zaada aw istazaada, qofka ziyaadiya ama ziyaado dalba, faqad arbaa, ilaa ma ikhtalafat alwaanuhu, noocyadu waxay iskhilaafeen maayo. Haddii noocyadu ajnaas iskhilaafta, waa markaas waa la kala fadili karaa. Wabili qaala xadathanii Abu Saciidin Alashaju Cabdullaahi bn Saciid bn Xusayn Alkindi annahu qaala xadathana Almuxaaribiyu can Fudayl ibn Ghazwaan bihada alisnaadi walam yadkur yadan biyadin. Wabili qaala xadathana Abu Kurayb Waasil bn Cabdilaclaa anahuma qaala xadathana ibn Fudayl can ibni Abi Nucm wa Cabdiraxmaan ibni Abi Nucm can Abi Hurayrata radi allahu anhu qaala qaala rasul lah sal alla alay slam: aldahabu bidahabi wasnan biwasnin, yasixu baycuhu wasnan biwasnin, mithlan bimithlin, walfidatu bilfidati wasnan biwasnin, mithlan bimithlin, faman zaada aw istazaada fahuwa ribaa. Wabili qaala xadathana Cabdullah bn Salamata Alqacnabiy anhu qaala xadathana Sulaymaan yacni bni Bilaal can Muusa bni Abi Nucaym can Muusa bni Abi Tamiim, Muusa bni Abi Tamiim Almadaniyu, can Saciid bni Yasaar can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuul lah sal alla alay slm qaala: addiinaaru bidiinaar laa fadla baynahuma. Laba diinaar la sugadaya lama kala badin karo, laba diinaar la sugadaya lama kala badin karo. Wadirham bidirham laa fadla baynahuma. Laba dirham haddii la sugadayana lama kala badin karo isagana, laa fadla baynahuma. Wabili qaala xadaanii Abu Daahir anhu qaala akhbarana Cabdullah bn Wahbi anhu qaala samictu Maalika bna Anas yaquulu xadaanii Muusa bna Abi Tamiim bihada isnaadi milah. Baabu nahyi can bayci alwariqi bidahabi daynan. Laba kala noocaa la sugadaya, waa la kala fadili karaa, laakiin dayn laguma gadi karo, dayn kuma bannaana, lianna riba waa ribo, riba nasii'a ku jirta. Wabili qaala xadaanii Maxamed bn Xaatim Maymuun annahu qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can Camrin oo ibnu Dinaarah can Abilminhaal Cabdiraxmaan Mudcimka weyaani annahu qaala baaca shariikun lii, nin aniga shariik wax ila leh ayaa gaday, wariqan, fido ayuu gaday, binasii'atin buu ka soo gaday, ila almawsimi, ila almawsim, ilaa xajka, xajka markii la gaaraan ku siinayaa buu yidhi, aw ila almawsim, mawsimka xaj, isuimaadka xaj, aw masaxu ila alxaj. Fajaa'a ilaya, wa ii yimid shariigiiba ii yimid oo faahbarani, waa ii sheegay. Faqultu waxaan hada amrun laa yaslux. Haddaanahay Cabdiraxmaan Mudcim, shariiggii waxaan ku yidhi arrinkani ma habboonaanayo, wax habboon ma aha. Qaala wuxuu qad bictuhu fi suuq, suuqaan uga gatay, falam yunkir dalika calaya axadun, axad igu inkarena maba jiraba, wax igu inkaro igu qabtayna maba jiraan. Faataytu lbaraa, haddaan ahay Cabdiraxmaan Mudcim, Baraa ibni Caazib ayaan u tegey radi canhu, fasa'altu, waan su'aal. Faqala wuxuu qadima nabiyu sala Allahu alayh wasalam almadiinata wanaxnu xaal nabiicu hada albayca, saan annaga wax u kala gadana. Faqaala wuxuu yidhi maa kaana yadan biyadin falaa ba'sa, wixii gacan gacan u dhiibta wixii ah oo lagu kala qabdooday majliska wax dhibaata male. Wamaa kaana nasii'atan fahuwa riba, wixii nasii'ahna waa riba. Wa'ti Zayda bna Arqam buu yidhi, fa inahu acdamu tijaaratan minii, isaga ganacsi weynaaye, ordo bal Zayd bna Arqamna u tag. Faatiitu waanu fasa'altuhu faqaala mila dalika, sidii oo kale isna yidhi, sidii oo kale yuu isna igu yidhi buu yidhi. Wabili qaala xadaثana Cubaydullahi Mucaad Alcambariy, Cubaydullahi Mucaad ibni Mucaad ibnu Nasr ibni Xasaan Alcambariy waatu ahaa, Annahu qaala xadaana abi oo Mucaad ibni Mucaad ah annahu qaala xadaana Shucbatu can Xabiib ibn Abi Thaabit wey annahu samica Abalminhaal yaquulu sa'altu lbaraa bna Caazib radi allahu canhuma can asarf faqaala sal Zayd bna Arqam fahuwa aclam. Zayd bna Arqama iga cilmi badane, weydii buu yidhi. Fasa'altu waan su'aala Zayda faqaala sal ilbaraa fainahu aclam. Asnakii ugu xawey mid mid kaloo fadli u aqoonsan yahay, fainahu aclam. Uma qaala waxay dhan labadaba nahaa rasuul lah sala allahu alay wasalam can bayci alwaariqi bidahabi daynan, dayn in lagu gado nabigaa diiday sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala waxadaana Aburabiic Alcatakiy annahu qaala xadaana Cabaad bnu Cawaam annahu qaala akhbarana Yaxya bn Abi Isxaaq Alxadramiy weeyaane annahu qaala xadaana Cabdiraxmaan bn Abi Bakrata can abiihi Abu Bakrata radi allahu canhu qaala nahaa rasul lah sal allahu alayh wasalam can alfidati bilfida waadahabi bidahab ila sawaan bisawa, wa amaranaa an nashtariya alfidata bidahabi kayfa shina wanashtariya adahaba bilfidati kayfa shina. Qaala fasa'alahu rajulun faqaala yadan biyadin, faqaala haakada samictu. Saas weyaan saan maqlay aniga, sidaas ayaan u maqlay buu yidhi. Wabili qaala waxadaana Isxaaq ibn Mansuur annahu qaala akhbarana Yaxya bna Saalix Alwuxaadi ninka la jira weyaan qaala xadaana Mucaawiyatu bn Salaam ibn Abi Salaam ninkii ahaa can Yaxya wa huwa bn Abi Kathiir can Yaxya bn Abi Isxaaq Alxadramiy ana Cabdiraxmaan ibna Abi Bakrata akhbarahu ana Abaa Bakrata radi allahu canhu qaala nahaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bimilih kii oo kale. Baabu bayci alqilaadati fiiha kharazun wadahab. Baabu bayci alqilaadati, kuushii beyceedii buu u baab yahay, kuushaasoo fiihaa kharazun uu ku jiro iyo wadahabun dahab. Yani maxay tahay? Waa qoorta wax la gashado oo ka kooban yacni dahab ayaa ku tixan. Kuushan waxa ku tixan waa dahab iyo dun, duntaas iyo dahabkan ay ka kooban tahay, tiyaa la gadaya marka waayahay. Wabili qaala xadaana Abu Daahir Axmed bn Camr bn Sarx annahu qaala akhbaranii Abu Wahab annahu qaala akhbaranii Abu Hani Alkhawlaani Xumayd ibnu Laaxiq ninkaa wey may Xumayd ibn Hani adha Xumayd ibn Hani, Xumayd ibnu Hani Alkhawlaani annahu samica Culaya bna Rabax Allakhmiy yaquulu samictu Fadaalata bn Cubayd Alansaari radi allahu canhu yaquulu utiya rasuul lahi sal allahu alay wasalam, rasuulka ilahi baa loo keenay, walxal huwa bikhaybara biqilaadatin kuul, kuushaasoo fiihaa kharazun wa dahabun, waa kuul oo qorta la gashado oo ku jiro dahab iyo kharaska oo xarigaas oo ku jira ah ayaa loo keenay nabiga sala allahu alay wasalam. Marka wahiya iyaduna min almaqaanimi, maqaanimta ayay ka mid ahayd, tubaacu xaala la gadayaa nabiga loo keenay, iyadoo la gadayaa nabiga loo keenay. Fa amara rasuulu llah, rasuulka ilaahi baa amray sala allahu alayh wasalam bidahabi alladii fi lqilaadati fanusica waxdah. Nabiga sala allah alay slm wuxuu yidhi dahabkan oo baashan qilaadada ku jira gaar u bixi, halkaa dhig, halkaa gey buu yidhi. Faamara rasul lah sal allahu alayh wasalam bidahabi alladii fi lqilaadati fanusica, waa la siibay waxdahu. Uma qaala lahum, wuxuu ku yidhi rasul lah sal alla alay wasalam addahabu bidahabi wasnan biwasnin. Dahabkan u fiirso, hala kala saaro, waxaan rabowiga ah iyo waxaan rabowiga aan ahayn kala saar, ama hadday laba rabow yihiin aan isku cillada ahayn kala saar. Dahabka meel dhig, waxaan kale meel dhig. Dahabka dahab qaabili, dahab haddii dahab waxa lagu gadaayo, haddii laakiin aan dahab lagu gadaynin ee fido lagu gadaayo, dhammaan jumla kor waa laga wada gadi karaa. Markaas haddii fido lagu gadayo kale ama lacag kale lagu gadaayo, kor waa laga wada gadi karaa, laakiin laguma gadi karo haddii dahab lagu gadaayo lacagtan lacag waxaan meesha ku jira oo lacag ku jinsi haddii lagu gadaayo iyadoon la kala soocin lama gadi karo. Waa midaas mid nabigu nagu baraarujinaya sala allahu alayh wasalam. Marka wuxuu yidhi dahabkii baa la soocay, fa nusica waxdahu. Uma qaala lahum rasul sal lla dahab bidahab wasnan biwasn. Wabili qaala xadaana Qutayba bn Saciid anuu qaala xadaana Layth can Abi Shujaac Saciid bni Yaziid Saciid ibn Yaziid Alximyariyu Alqitbaani, waa sida Imaam Dahabi wuxuu yidhi min alcaabidiina alawliyaa iyuu ka mid ahaa ninkani. Can Khaalid ibni Abi Cimraan Attujibiy, qaadi Ifriqiya uu isna ahaa. Can Xanash Alsancaani can Fadaalata bni Cubayd radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ishtaraytu, waan gatay, yowma Khaybara qilaadatan, kuul ayaan gatay, biitnay cashara diinaaran. Iyada dhan iyada waxay kulmisoo dhan 12 diinaara kala baxay buu yidhi. Fa idaa dahabun wa kharazun, markaas waxay ka kooban tahay dahab iyo kharaz. Fafasaltuhaa, waan kala soocay. Fawajadtu, waxaan helay, fiihaa dhexdeeda akara min 12 diinaaran, dahabkii keli ah aa 12 diinaar ka batayba. Fadakartu dalika lilnabiy aan u sheegay sala allahu alay slam. Qaala wuxuu yidhi: laa tubaacu xataa tufasal, ilaa la kala saaro maba la gadi karaba. Meesha u fiirso, ilaa la kala saaro lama gadi karo. Yacni maxay tahay? Dahab laguma gadi karo ilaa la kala saaro. Waxaan ribowga inta la kala saaro ha lagu gado, markaas kana kiisa hala qaabiliyo, kana kiisa hana laysla ekaysiiyo markaas. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kuraybin anahuma qaala xadaثana Ibn Mubaarak can Saciid bni Yaziid bihada isnaadi naxwah. Wa fii hada alxadiid waxaa ku sugan annahu laa yajuusu baycu dahabin maca gayrihi bidahabin xataa yufasal, ilaa la kala saaro inaan la gadi karin. Fa yubaacu biwasnihi dahaban, waxa la miisaan oo dahaba loo gadaya. Wa yubaacu alaakharu bima araada. Wakada laa tubaacu fidatu maca gayriha bifida, wakada alxindatu maca gayriha bixindatin, laguma gadi karo. Waalmilxu maca gayrihi bimilxin, wakada saa'iru ribawiyaat. Bal laa budda min fasliha, in la kala sooco waa laga marmaan. Fiirso, wa sawaaء kaana adahabu fi suurati almadkuurati awalan, suuradda hore oo lasoo sheegay, qaliilan aw kaiiran, dahabka hadduu yar yahay iyo hadduu badan yahay waa isla mid. Wakada baaqi ribawiyaat, inta kalena waa la wada mid, inta kalena. Wahadihi hiya almas'alaة almashhuuraة fi kutub alshaaficiyi wa asxaabihi wagayrihim almacruufatu bimasalati muddi cajwatin, muddu cajwa, bimuddi cajwati, muddu cajwatin wa dirhamin, bimuddi cajwatin wa dirhamin, midda la yidhaahda waay. Calaa kulli xaal, hadda waxyaabaha oo hadda waxaa soo gelaya oo yacni ku cad arrintaas bannaanka aad ugu cad, waxyaabaha oo sharikaadka oo sheerarka la gato, sheerarka oo la gadanayo. Sheeruu qofkan meeshan ku leeyahay, waxa meesha ugu jira maxay yihiin? Waa lacag, lacag ku darsaday. Lacagtii maxaa la geliyey? Waxaa la geliyey lacag dollar u dhiibtay shirkaddan. Markuu u dhiibtay dollarkii, waxaa marka meesha ku jira lacagtiisii iyo lacagihii oo dhanba guud ahaan, guryo iyo baabuur iyo qalab dhismo iyo qalab kale iyo maxaa la yidhaahdaa, qalab haddii rabta oo maxaad noocoo doon ha ahaado, iyo wax walba iyo lacag iyo intaasoo maxayd maarata wax kala duwan. Hadhow ninaan rabaa sheerkiisa inuu gato, sheerkiisuu rabaa inuu gato, sheerka ugu jira maalan maxayd maarata waxa weeyaan waa 10,000 oo kale ugu jirtay shirkadda maalan, 10,000, 20,000, 100,000, waxay tahay isla mid. Markaas waxaa shardi ah markaasoo kale in lacagta lacag ahaan loo xisaabiyo, lacag ahaan lacagta in loo xisaabiyo inta lacagta ah. Inta kale wuxuu raba taas wax macna ma laha, wixii kale wixii doono. Inta kale markii la kala saaro oo lacagtu intay tahay la ogaado ayaa lacagta lacag la qaabilsiinaya. Badeecooyinkan kale oo dhanna maxayd maarata iyadana lacag la dhahaya. Saas markii loo kala saaro ayaa saas loo kala gadi karaa. Laakiin hadda waxyaabaha dhowr siyood ayay xaaraam tahay. Horta iyadoon la kala faslin ayaa la gadaa, oo hadda nabigu maxayd maaratay laa yubaacu xataa yufasal, waa ka nabigu yidhi sal alla lama gadi karo ilaa la kala saaro. Waa kow. Midda kale waaba ribo cad ayaa ku jirta, oo ninkii 10,000 ugu jirtay wuxuu leeyahay aniga 30,000 aan ku rabaa, 40,000 aan ku rabaa, 50,000 ayaan ku gadana. 10,000 ugu jirtay, 10kii kun wuxuu ku gadanayaa 50,000. Waa ribo cad iyaduna. Marka labadaas arrimood oo adag ayaa labaduba meeshaas ku jiraan. Marka waa saas. Wabili qaala xadaثana Qutaybatu bn Saciid annahu qaala xadaثana Leyth can ibni Abi Jacfar, Cubaydullah ibn Jacfar ka weyn, can Iljulaax ibn Kathiir, Julaax Abi Kathiir, Julaax Abi Kathiir Almisriy mowla alumawiyiin, anhu qaala xadathanii Xanash Alsancaani can Fadaalata bni Cubayd Radi allahu canhu anhu qaal kuna maca rasuuli lah sal allahu alay wasalam yowma Khaybara nubaayicu lyahuud, yahuudda wax la kala gadanaya, alwuqiyata adahaba bidiinaarayn, hal wuqiyad oo dahaba yaan, maxaa la yidhahda, bidiinaarayni wahalaaثati, aan laba dinaar iyo saddex godanayn. Faqala rasul lah sal l laa tabiicuu adahaba bidahabi ilaa wasnan biwasnin. Wabili qaal waxadaanii Abu Daahir anhu qaal akhbarana Wahb can Qurata bni Cabdiraxmaan, Qurata bni Cabdiraxmaan Almacaafiriyi wa Camr bni Xaaris. Hadda Camr bni Xaaris ku lamaansan yahay ninkan Qurata bni Cabdiraxmaan ibnu Xaywal ninka la yidhaha waaye, oo raggii Zuhri ardaydiisa ka mid ahaa, waxoogaa si kale saduuq u yahay, laakiin xifdigiisa wax ku jiraan. Laakiin hadda ninka Muslim uu xujaysanayo waa ninka asaga ku lamaansan oo ah Camr bnu Xaaris iyo wagayrihima, ana Caamira bni Yaxya Almacaafiriyi akhbarahum can Xanash annahu qaala kuna maca Fadaalata bni Cubayd radi allahu canhu fii ghaswatin fadaarat lii waliasxaabii qilaadatu, aniga saaxiibada iyo kuul helnay buu yidhi. Qilaadadu fiiha dahabun wa wariqun wa jawharun, yacni kuul oo ka kooban dahab iyo wariq, fido iyo jawhar. Fa aradtu waxaan an ashtariiha inaan gato. Fasa'altu waan su'aalay Fadaalata bni Cubayd, faqala wuxuu inzic dahabaha fajcalhu fii kifa wajcal dahabaka fii kifa uma laa ta'khudanna ilaa milan bimilin. Dahabkan siib kifad saar, dahab u dhig mara kifad saar, haysla ekaadeen saa isugu gad. Kow kuwa kale haddaad dahab ku gadato waxba dhibaata ma laha. Uma laa ta'khudanna ila milan bimil fainii samictu rasuul lahi sal alla alay slm yaquul man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falaa ya'khudanna ila milan bimil, ila milan bimilin. Wallah subxana wa tacaala.